Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Sabti, 3da bisha shanaad ee Abriil sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah kulankii baarlamanka ee maanta loo ballansanaa oo baaqday. Labada dhinac way kala taagan yihiin. Waxaa is hayaa xildhibaanada mucaaradka iyo guddoonka baarlamanka. Ergo ayaana maanta bilaabatay u kala dabqaadaysa labada dhinac. Shirka Isniinta loo ballansan yahay ee madasha oo weli su'aal la gelinayo. Rag Jigjiga ku xidhan iyo khilaaf ka taagan gudaha dowlad deegaanka oo wasiir ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka uu ka hadlay.
Baahida shacabku 6 sano ka hor halkay taagneed inay taagnayn baan aaminsannahay.
Buuraha Calmiskaad dagaal ayaa ka dhacay. Puntland waxay u soo jeedsatay mar kale tahriibayaasha, gaar ahaan kuwa Itoobiya ka soo gala. Baarlamaanka SSC Khaatumo oo kalfadhigiisa saddexaad furmay. Dagaal shalay Hiiraan ka dhacay, meydadka Shabaab ayaa lasoo bandhigay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya oo laba dhinac u kala jaban ayaa maanta mar kale waxaa baaqday kulan xalay loo ballansanaa oo fariimihiisa loo diray xubnaha baarlamanka. Baaqashada kulanka maanta waxa ay ka dambeysay kadib markii erge ka socota guddoonka baarlamanka ay la kulmeen xubnaha mucaaradka ee mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamanka. Ilaa hadda ergada iyo dhinaca mucaaradku waxay ku heshiiyeen laba qodob. Waa midda koowaade, kulankii xalay lagu dhawaaqay ee maanta inuu dhaco ay ahayd in la baajiyo iyo in xanibaadda laga qaado ku dhowaad 20 xildhibaan oo dhinaca mucaaradka ah oo guddoomiyaha baarlamanka uu ka joojiyey inay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamanka. Labadaasi qodob marka la hirgeliyo kadib in labada dhinac ay wada hadlaan. Waxaa is hayaa waa guddoonka baarlamanka oo saddex xubnood ka kooban, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo xubno mucaarad ah oo 106 xildhibaan gaaraya tira ahaan intana loo xaqiijiyey. Waxa la isku haya ee asalka ahna waxa weeyaan mooshin ama soo jeedin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha baarlamanka Algeria ayuu ku maqan yahay. Arrimahan oo dhanna waxay oga sii darayaan khilaafka siyaasadeed iyo kala fogaanshaha dalka Soomaaliya ka jira. Dhinaca kale, kulankii madasha ee baaqday dhowr maalmood ka hor Isniinta ayaa loo ballansan yahay. Marka laga soo tago saddexda dowlad goboleed ee ologa ama saaxiibka la ah dowladda dhexe ee federaalka, weli ma caddo inay imanayaan labada qole kale, waa Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, waxaa socda samaynta urur cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu musharax u noqonayo. Maalinta Khamiista ayaa lagu soo warramayaa in kulan weyn uu dhici doono laguna dhawaaqi doono ururkan cusub iyo ragga madaxda ka ahaan doonaba. Wahagaag, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, dhowr iyo toban qof ayaa ku xidhan. Waxay isugu jiraan rag wax qora, xubno mucaarad oo ONLF ka tirsan iyo dad kaleba. Weli maxkamad lama keenin. Dowladdana si rasmi ah uma aysan sheegin waxa loo haysto iyo waxa laga yeelayaba raggan iyaga ah. Dhinaca kale, ururka ONLF ayaa cambaaraynaya dowladda Itoobiya iyo tan dowlad deegaankaba. Wasiir ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka ayaa ka warramaya arrimahan taagan ee laisku hayo.
Baahida shacabku 6 sano ka hor halkay taagneed inay taagnayn baan aaminsannahay. Ma aaminsanin dadka Jijiga joogo shalay baahiday ka hadlayeen maanta inay ka hadlaan ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay baahi horle inay imaan karto, taa haddii la daboolo xitaa to horle inay jiri karto waan aaminsannahay. Saa darteed muwaaqirka iyaga dowladeed iyo qorshayaasha horumarineed aan qaadanayno waa inay taa la jaan qaadayaan. Taasaanan ku jirnaa oo sanad kasta waxa la qorshaynaya wax ka bedelan kii hore oo kasii horumarsan inuu noqdo yaan aaminsanahay. Tusaale ahaan jidadka waad arki kartaan, tusaale ahaan biyaha qorshaha laga qaaday waad arki kartaan, tusaale ahaan magaalada gudaheeda bilicdeeda iyo qurxinteeda billions lacag in lagu bixinayo waan wada ognahay dhammaanteen. Su-aal bay dadku isweydiin karaan, billionska lacagta lagu bixinay inta qof ay shaqa abuur u samaysay dhammaanteen waan ognahay. Berrina fursadda ay abuuri karto, maalgashi ay soo jiidi karto, dalxiis ay soo jiidi karto, projectyada waaweyn marka la sugayo bilicda magaalada gudaheeda iyo Shabeelle oo laisku daray markay timaan dalxiiska ay soo jeedi karto dhammaanteen waan ogsoonahay. Marka casri mugdi oo laga baxay in dib lagu noqdo ay suurtagal maaha. Xaaladda aan maanta taagannahay qiimaynaynaa, dhaliil yar noo muuqan karta haddii jirto, annagoo dowladda gudahanaga isa saxayna ayaan horey u tillaabsanaynaa mooye, annaga shacabka midkaanana dib inaan milicsano diyaaroomanay. Waa mahadsan.
Waa hagaag, buuraha Calmiskaad dagaalkii ka socday muddoba waa laga nastay. Xalay dagaal baa dhacay. Sida ay wax u jiraan sarkaal ka tirsan ragga furimaha hore jooga ayaa ka warramaya.
Difaaca Dhasaan ee Guutalabanku waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorsheynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kasta ay maleegayeen.
Jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, baktigoodna waa kolkaa uga cararay. Xerada meelusan ka oleyna ma jiro. Haddana aanu baktiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaana. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaanan ka bixin wararka Puntland, tahriibayaasha Etoobiya ka soo qulqulaya ayay Puntland mar kale u soo jeedsatay.
Waxaa muhiima inaan ku fekerno ummaddan muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqooyin badan oo ay ku noolayso dadkeeda ayuu u jideeyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxyaalaha aan u baxsanayno oo dibadda ciyaalkeenna ay ugu baxsanayaan waddankeenna inay yaalaan. Dadka markay dibadda u baxsadaan, kiniisada lacag siiya. Dad caadiya lacag laga soo arooriyey iyo kiniisada lacag laga soo arooriyaa la siiya. Halkan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay haddaan ka soo baxno, uma aana baahaneen. Waa zakadii, waa waqafkii. Haddii howlahaas la taabageliyo oo laga shaqaysiiyo, dadkeenna inay baxsadaan uma aysan baahnaadeen. Waxaa loo baahan yahay marka in laga shaqeeyo zakadu dowladda muslimkii. Haddaan nidhi kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, shareecada islaamka baa aasaas noo eh. Shareecada islaamka dadku waxay ka fiiriyaan keliya maxkamadaha iyo waxyaalaha ku saabsan qaanuun alciqaab. Shareecada islaamka qaanuun alciqaabaad keliya maaha. Waxaa la rabaa in laga fiiriyo zakadu waajib bay nagu tahay. Zakada bixinteeda shirikaadka iyo hay-adaha dowladda la rabaa inay ka qaado. Wixii ugu horreeyey oo dowladda islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu dhintay ay dadka kula dagaalantay zakada oo ay diideen bay ahayd. Zakada in dadka laga qaado, sanduuqu zakaad la sameeyo. Waxaa ka sii muhiimsan sharikaadka iyo hay-adaha waaweyn inay waqaf sameeyaan oo ay ku bixiyaan ummadda danaheeda. Taasna waxay u baahan tahay dowladdu inay arrintaa ka shaqayso. Wasaaradda qorsheynta, khayr Allah siiyo, fikradda hadda ka hor way soo jeediyeen. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta inay ka wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay labada arrimood, oo si fiican ay meel u dhigaan, dadkana markaa lagu soo jeediyey wixii loo baahnaa ummadda ay u qabanayeen inay u qabtaan. Haddii waxaas la helo, waxaa ogaataan dowladda islaamka oo taariikhdeedii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ilaa iyo 1921kii waxa ay ku noolayd waxay ahayd zako iyo waqaf. Iskool ma jirin, isbitaal ma jirin, kulli dowladda lacagtiisa maysa bixin jirin, dadka shacabkaa bixin jiray. Waa inaan barnaa shacabka inay iyaga waajib ku tahay inay mu'asasaadka caamka ee ka shaqeeyaan oo xoolahooda ku bixiyaan oo ajar ay ka helayaan. Waddada in la dhiso iyo masaajid in la dhiso isku ajar baa laga helaya. Dadka in la baro annagana looga baahan yahay.
Wahgaag, baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa fadhigiisii saddexaad maanta uu furmay. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa ka hadlay goobtaasi.
Munaasabaddii furitaankii kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu ku soo beegmayaa kalfadhigan furitaankiisu marxalad iyo duruuf iyo xaalad ka duwan kalfadhiyadii hore oo dhan. Wuxuu ku soo beegmayaa SSC Khaatumo noqday si sharciya, aqoonsi buuxana wata, maamul goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee waddankan ka jira. Wuxuu ku soo beegmayaa xilli marxalad kala guura oo loo baahan yahay inaynu si hufan oo taxadar leh u maarayno. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii inoo xidhmay bilo ka hor waxaan halkan ka jeediyey warbixin guud iyo jihada shaqo ee guud ahaan SSC Khaatumo, siyaasadda golaha fulintu ku hagayaan maamulka, wada shaqaynta golayaasha dawliga ah, wada shaqaynta shacabka iyo xidhiidhkeenna dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay jiraan xaalado difaac iyo duruufo dowlad dhis oo aynu ku gadaaman, haddana waxaynu si wada jir ah iyo wada shaqayn leh ugu guulaysanay in aynu ka midha dhalinno howlaha mudnaanta u leh dadkeenna iyo degaankeenna, gudannana waajibaadkeenna dastuuriga ah. Haddaba, si ku jaan go'an wakhtiga sharciga ah, golaha fulintu waxay la yimaadeen hoggaamin siyaasadeed oo guud, iyadoo aynu soo bandhignay qorshaha geedi socodka dowlad dhiska Iyo dhammaystirka maamulkeenna, adkaynta difaaca deegaanka, ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waxaynu kor u qaadnay dakhliga gudaha innagoo ka faa'iidaysanay u diyaarsanaanta iyo heelanaanta dadkeennu ay u heelan yihiin dowladnimada, innagoo ka faa'iidaysanay khibradda iyo aqoonta xirfadleyda iyo aqoon-yahanka deegaankeenna. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guulaystay gargaarka, horumarinta iyo barnaamijyada dib u soo kabashada bulshadeenna, iyadoo caqabado siyaasadeed iyo cadaadis fara badan lagu hayay deegaanada muddo dheer oo lagala dagaalamayey wax kasta oo horumar ah. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ayaynu markii ugu horreysay qayb ka noqon. Mashaariic lagu horumarinayo deegaanadeenna oo qoondaysan baa ku jirta. Waxaynu dejinnay siyaasadda hagaysa dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajin doono qorshaha amniga qaranka.
Wahgaag, xalay goobo ka tirsan Hiiraan dagaal baa ka dhacay. Waxaa isgalay macawisleyda deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nimankii dhagarqabayaal ahay anugu waa u diyaarsaneen, waa la soo weerareen. Marka ilkahan waa lagu qaatay 18 nimaa banaanka la dhigo Shabaaba, 18 nimaa saxa. Welina waagi waa la sheegayaa meed fura, laakiin 18 nimaa la isugu dhigay. Dagaalku wuxuu bilowday 6 saac iyo 30 daqiiqo bilowday, ma garatay? Iyo 40 daqiiqo dabadaa loo dhaca, ma garatay? Bartaas waqtigaasay isku qaadatay, intaasna xabaddu waa socotay. Dhimasho iyo dhaawac waa waxaa la gaarsiiyey, mootow hataa waa laga gubay. Waxaa nimankaas la gaarsiin lagama sheekay karo. War Hiiraan shabaabku kuma jiriyo. Meesha la yidhaaho, meesha laga Aad Ibaal ay kasoo weerar tagaan, waa kasoo horgelay, mabaaxa tagaan kasoo horgelay, waa ay soo daba kaceen, baabuuray soo qaateen, ma garatay? Markaasaa usoo rogsadeen, nima baabuur wataan waa lugeynayay, soo daba rogsadeen. Shabeellada Dhexay kasoo tageen, meesha la yidhaahdo Ceelhareeri waa uga baxeen, anukana waa lagu soo baxay, ma garatay?
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Haddii aad dareemaysa xanuun joogta oo kaa haya jilbaha ama simaha, ha sugin. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu si rasmi u bilaabay qallimada casriga ee lagu beddelay jilbaha iyo simaha. Waa fursad caafimaad oo aad ku heli karto nolol xanuun la'aan ah. La soo xiriir maanta. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.